Ku leeyihiin wax alla wixii dalku saanad iyo ciidan lagu qalabayn lahaa isagaa gaadiid siistay, inna waa kan wataa. Inta uu wataa $80 milyan way ka badantaha lagu leeyahy inta isaga daba socota. Qarashkaa haddaad qiyaasto, gaadiid ahaan, saanad ahaan, ragga qarashka baxayo haddaad eegto, waxaa lagu leeyahay ciidanka Somaliland 20-ka sane ee soo socda waa intii saanad iyo ciidan loogu dhammaystiri lahaa. Eeg, waa qof aan meelba u socon. Cidduu ku xisaabtamaya taa beldelkeeda waa Habar Jeclo ee uu isleeyahay aad ku dagaalgeshid. Iyagaa iibsanaya, iyagaa keensanaya, iyagaa inamadooda soo guraya, iyagaa ku hor yaacaya, kumaba diidanaan, kulama xisaabtamayaan. Laamigooda bal eeg, magaalooyinkooda bal eeg, rafaadka haysta eeg, dhulkoodii sidaa u eeg, dhulku ka yimina sidaa u eeg. Hadday kulahay biyo macaan ma loo qodi, waa dhiga labada bilood waa dhag, bal damiirkaa eeg. Qaar baa kulahaa baa leeyahy, madaxweyne waa inaad biyo macaan noo qodaa. Warma ninka 2 bilood u hadhaa biyo kuu qodaya? Waa kuwa ka biyo kuu qodaya? Ninka 7 sano joogaa maanta biyo kuu qodaya? Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka nihaayadan meesha usoo galay waxaa weeye, Muuse iga dhegeysta, doorasho uma socdo, yaan layna khaldin. War ninkani doorasho uma socdo, balaayo waa tii laga qaadaa. Muxuu u socdaa? Tan si uu idinku dagaal galo, idinku shaqaysto, yii doorashadii waan ogolaha. Dabeedna idinkoo doorashadii ku joogan buu dagaal ridayaa. Dagaalkana wuxuu ka baarayaa 80% deegaanka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo udhexeeya ayuu ka baarayaa. Cidda koobaad ee lagu xisaabtamayo ee ciidanka saxdaa u qoranay waa beesha Habar Jeclo, Ilaahay amarkii. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Muuse, waar isu sheergareeya bahalka, war bahalka faafiyo balleegtaa ka ilaawina idaacadda. Dib baynu istaarana intaynu dib meel degano u aragtaan oo xaaladdu way soo kartay. Waaya, Habar Jecla waxaan leeyahay, maxaabiistii ma hadal haysaan, saraakiishii ma hadal haysaan, saanadii laga soo orday ma hadal haysaan, degaankii laga yimi ma hadal haysaan. Ninkii isagoo Tukaraq jooga a qaranka ku wareejiseenee ciidan iyo saanad iyo kalabar wadankii kasoo orday maanta dowladda kale ka dhisan tahay ayaa Muuse biyo ma loo qodi, Muuse alabaa suuli ma loo qodi, keebaa suuli kuu qoday, keebaa biyo kuu qodaya? 2 bilood baa u hadhay, waana laga helayaa. Doorashadaasi hadday dhacdo, igu wallaahi waa laga helayaa. Halkaasuu ka baxaya isagoo futo xun. Haddii kale dalkan waa lagu kala dareerayaa, cid walayba ku xisaabta. Reer kastoo ha odhanina nalooma sheegin, waa lagu kala dareerayaa. Somaliland saxaray noqonaysaa. Adeer gacli, dadkan doorasho iyo dimuquraadiyad iyo in laysku wareejiyaabaa lagu joog. Edab daradan iyo inuu marba reer ku dhex dhuunto oo dagaal, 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 dig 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 dig. Adeer, qaran baynuu dhiibnay, dhigaha ka raran. Habar Jeclay, maxaa ugala xisaabtan intaa hor yaacaysan, intaa hor dhasaq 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 baas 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 wadajin dagaagag iyo noocan isu bedesheen madow? Maxaa odhan waa nala xisaabtan, nala xisaabtan, soo dhaweynaya dabdaradayna, nala xisaabtan. Maxaa odhan weyda waryaa? War maxaa odhan weyday nala xisaabtan? Maxaa odhan weyday wax alla wixii mashaariic Laascaanood laga soo celiyey mid kumaad hakin Caynaba? Maxaad odhan weyday Gabiilayo degmadaadii hoo nabadweynana gobol baad la rabtaa, kaayagii Sool oo dhan laga hayeyna biitaayo ma wadid. Biidu idiin soo magacaabay sanad ka hor baa golaha wakiiladu hordhiga, golaha wakiilada isbahaysigu sanad ka hor bay hordhigeen oo wuu diiday. Waay, waxaan leeyahay Muuse Biixi waa doorasho ka carar, doorasho wuu socdaa, waa habeenkii xalay tegay, iga diiwaan geliya. Laba, reerka uu doonayo inuu ku dagaalgalaa waa Habar Jeclo ee uu ciidanka u arko. Saddex, wuxuu rabaa inuu hanjabaad waddankaa ka wado wado wado, marba dhinaca loo yaaco, dabeedna nimanka Daarood ee dhulkoodaa jooga ilaa taakadaa Buqdharkayn soo ag fadhiistay mooye, inta kale iyagaa leh, yaa ku haysta ee odhanaya ma laha. Inay is yidhaahdaan waar waa tan dhakada laydinka soo fuulay, dabeedna ayagu weerarso. Cabdicasiis Cismaan Axmed oo waa ku salaamay, inaan ku ilaaway baad u haysataa, laakiin waan ku dareensanahay, ujeeddadaad u maqan tahayna waan garanayaa. Waaya, inay dabeedna iyagu markaa hanjabaad ay arkaan de in lagu soo maqan yahay, Habar Jeclo weerar lagu habsadaba. Habar Jeclo waxaan leeyahay, hanjabaadaha idinka dul socdaa colaad bay idiin diyaar garaynayaan ee gurigiina ka socda ee nimaan idiin furayni idinka dulqubaayo. Nacasnima yaana idin qaadin, saanada iyo gaadhiga iyo qoriguba ha idiin diyaarsanaadaan. Hadday doonaan dagaala idinku soo jahaysanoo war ma haysaane. Waayo, ninka deriskaaga ee ninkan kaa dul hanjabayaa u hanjabayo, sow ma ogid inuu is odhanayo wardee intaan lagu soo gelin dee adeer gacliyo wax iska celi? Sow ma ogid? Bak bak baqa soo dhawaaw, Muuse balaayo balaayo dhashay, allamaya aidis aidis dhalay oo haddaba yaacaysaan halkaa odhanaya war naga xisaabta waddankaanu ku dhiibnay ilaa waddanka idinkaa u dhiibay. Dalkii dhammaabuu ciidankii iyo saanadii iyo xuduudkii iyo arladiiba ka soo orday oo qaawan yaho, markaasaa hore yaacaysaan. Bal inaad dhimateen oo nolosha ku dhimateen. War ma reerkaasaan ciidan ahayn? War ma reerkaasaan ciidan ahayn? Ilaahay baan idinku dhaarshiyey oo aan maskaxda dhig kaga furmay. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay oday Muuse doorasho uma socdo. Beelweynta Garxajis waxaan leeyahay saanad waxaa haysataan soo dhaweysta oo laba meeloodba hubka ku dhaweysta. Halkaa iyaga iyo Habar Jeclo, Sanaag iyo eeriyada iyo bari wixii yaallo, waxaan leeyahay saanada dhaweysta oo erladaa ku dhaweysta. Waa intoo weerarba idinku habsadaaya. Waxbaan maqlayaa ay soo gaargaarayeen, laakiin dagaal idinku bilowdaan yaanu jirin. Qodob labaad, Garxajis waxaan leeyahay soo dhaweysta oo Hargeysa ku soo dhaweysta. Anigu edabdarrooyin baan ogahay aydaan ogeyni. War wallaahi bilaahi tallaahi baanu meel u socon ee bal cidduu ka dheeriyaha ka boodiyey. Ilmada regaal diyaargarooba, diyaargaroobo, nacasnimo ayaana idin qaaday. Waaya, odaygani doorasho uma socdo. Reer Habar Jecla la yidhahdaa isaga diyaarsan, uu rabaa inuu ku dagaal galo, weli leefaaya, aan raggoodii hadal hayn, saanadii hadal haynin, dhulka lasoo dul fadhiistay hadal haynin, buudharka inta loosoo dul fadhiistay hadal haynin, laamigooda digaan digaha noqday, gelgelinta noqday hadal haynin, waxaaba shaqo ku lahayn, gobolnimo raadinaynin, iskaba qaawan, iskaba soo madmadow. Waxaan idin leeyahay Isaaqa barina diyaargarooba maan leeyo, bari sii eega. Hargeysana waxaan leeyahay bal qolada Garxajis, war bal naf iyo maal, war bal diyaargarooba, diyaargarooba, wax war ma haysaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, qodobka kalean idiin sidaa waxaa weeye oo isla kuwiiya, waxa weeye Habar Jeclo Muuse Biixi kama ilbaxdo. 10 oday oo weydiiyey waddankuu dhibaatada ka geystay oo Habar Jeclaa haddii la helo, reerkaasi inuunbuu waanwaan leeyahay, inuunbuu caqli ahaan shaqaynaya. Hadday sidaa ku liqaan ay u horyaacayaan. Ilaahay wuxuu igu ogayay reerkaasi badbaadin buu rabaa, ama Ilaahay koonkiisa qiyaamii baa kusoo horreeyo, waa la xaraynaya. Sow ma ogid dagaal aanad adigu wadin oo kaa go'nayn waa lagu jabaa? Laakiin marka lagaa dhex onkodo ee nin galbeed ka yimi kaa dhex onkodayo ee uu kan cadowka cadow kaaga dhigayo dhinacaaga ee uu basbasbase marba dhinac u ordaayo, weeraruun baa laysku kaa dul qabsanaya mar keliyo. Dabeedna markay isku dhugcudo adigii baa lagu xasuuqayaa. Dabeedna meelaad u socotay ba garan maysid, caguhun baa ku ballaadhanaya. Ilaa maa diyaar garoobin, nin qiiqayaa iska kaa soo galay, kaa dul hanjabay, waa la xoreynaya, waa la difaacaya, qaran baa. Waryaa, maxaa wara wadeen qaranka adada waan difaacaya? Kaad ka soo arartay miyaanu hayn? Kaad adoo qaawan owgiisa soo taagtay miyaanu hayn? Kaad kibirtee waalatay miyaanu hayn? Kaad waryaa shalay markii Buqdharkayn maalintii lixaad dagaal ka socday, waxaa wallaahay oo bilaahay oo tolaahay wuxuu yihi hal askari looma diri karo, hal askari oo oog joogay looma diri karo, ooma gudma gartaan buuri. Hal qof oo Habar Jeclo weydiiyo reer Saraareeda miyaa haysan maanta? Miyaa haysan hal qof oo reer Saraareeda oo weydiiyo yidhi maxaad uga jeeday maalintaa tiriyaan Buqdharkayn loo gudmay ee dadkii shacabka ahaa ee aan hubba sidan lagu habsaday? Cid isweydiisay miyaa haysaanoo damiirkaabale? No, qalbi ahaan bay u dhinteen oo maskaxdaa dhiig kaga furay oo jibsi ahaan bay u gubteen oo u madoobaadeen. Waa reerka noocaasi ka suurowdo. Ma reerkaasaa ileedii Muuse kuma dagaal geli karo? Intuu ku dagaal galo ayuu saxaraa jiirsiinayaa, waana ogaan doontaa. Dal baa la difaacayaa, cadowga qaar baa ina basaasaya, wallaahi waa cadowga ka waran doorashada iyo kan keebaynu dambaysiinaa, marba waa lagu dulxoqaya doorashada, marba kabta la gelinaya doorashada, de waynanu dib u dhignaaba, maya waa inay dhacdaa, maya la kordhin maayo, mar haddii mar la kordhiyey. Eeg noocani markay dhacdo waxaa imanaysa in la yidhahdo in dagaal iskaga bilaabmo beesha Habar Jeclo la yidhahdo. Horta Habar Jeclo bal indhaha ku haya. Geyiga Soomaaliyeed haddaad eegto maanta, haddaad si wacan u fikirto aad inuun miyir qabto, reerka ugu aayaa xun geyiga Soomaaliyeed maanta waa Habar Jeclo. Fartay qaadaanba waa godob, ereygay ku hadlayaan waa godob. Waa dad Cid aan garanaynin dabada u ruxaya oo galbeed guntii ka timi oo aan biitaayo ku kordhinayn oo daayeerba u aragta. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa dadkay u niikinayaan daayeer bay u arkaan ama dugaag, iyana waa kuwa hor yaaciya. Waxaynu leenahay khayr bay noqon. Qoladaas huwanta iyo dadkaana waxaan leeyahay, waryaadheh, bal nabadda ilaaliya intaa ilaalin kartaan, nabadda ilaaliya intaa ilaalin kartaan. Habar Jeclana waxaan leeyahay, haddaa guryihiina soo dhaafin weydaan Muuse Daacuun oo saanadii iyo ciidankii iyo raggiiba ka soo cararay, waynu eegaynaa. Bal maalmo dhowlaa wuxuu yidhi duugga balaandhowrni, duugga balaandhowrni, bal waxaynu eegaynaa muddo dhow iyo halkaa isla dhigtaan idinka iyo Muuse. Haddaad tashan weydaan, cuqaashiinu fadhiga ka kici weydo, sulaadiintiinu fadhiga ka kici weydo, aarharaydaa ummadda u muuqata ahaataan. Waryaa, niman wasiire lagu sheegay oo lagu shaqaysto oo jilcayo madmadoowo marba meelisa sii tuba oo isla yagii uu salaamayo saf ku jira oo lagu sheegayo dad meesha tuban, hadda waa isla yagii ayaa lagu soo dhexdaynaya xitaa wasiirada iyo war Siciid Suli ma arkaysin oo yidhi codka halkan yaalla waxaa ugu badnaanaya mucaaradka, waana wasiir. Qof Habar Jecla ah oo maamulkaa ka tirsan oo sidaa u hadli karaya ma jiro, waayo maskax ahaan baa loo dilay, way dhinteen, maskax ahaan bay u dhinteen, iyagoo nool bay dhinteen. Odayaal intay soo ururiyaan ba Ilaahay wuxuu gogay ku idhahdeen madaxweyne inaa ammaantaan mooye kelmad ha weydiinina, kelmad ma weydiin kartaane ammaanoo qura wuu cadhoonayaa. Odhan maayaan oo si maanaan waxu weydiinay, odhan maayan miyaanaan waddankii kala xisaabtamay, oo si maanaan waxu weydiinay. Waayo wuxuu yidhi nabadna waad sheegaysaa, hub qaatana waad inaad ergacani. Caawil Maxamed Faarax Kargoos, waxaan u leeyahay hubka qaata, waxaan leeyahay saanada soo dhaweysta, khayrku waxba kuma yeelay sharka u toogahay, saanada soo dhaweyso si aan nacasnimo lagugu qaban. Laakiin ka waran colaad baa lagugu dul karinayaa, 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 dabeedna marka lagugu dul kariyo kariyo adigoo iska fadhiya oo aan diyaarba ahayn baa lagugu habsan karaa. Markaa diyaargarow oo saanada soo dhaweyso si aan lagu qabsan. Laakiin war Habar Jeclo, war yaan Muuse idinku dagaalgelin, war wallaahi qarankii wuu fashiliyey, war waa ceebeeyey, war 2 bilood baa u hadhay, war ninkaa waxaa weydiisaan yaanay jirin. Hal qodob, hal qodob keliya isku hortaaga, waxaad tidhahaa waddankan doorasho ka qabo, kelmad kalea weydiisaan walaalayaal yaanay jirin. War walaalayaal, hadal kale inooma furnaa. War ninkaa baaqiga yar ee soo hadhay ha laga badbaadiyo. Waxaa lagu leeyahay 20-ka sane ee soo socda wixii ciidanka Somaliland lagu qalabayn lahaa saanad iyo ciidan iyo dhaqaale, Ilaahay wuxuu igu ogyahay wuxuu siistay 20 gaadhi oo madmadow oo min 500,000 ah iyabuu siistay, talo mise malyan malyanaaba laygu yidhi, iyo boqolaal gaadhi oo daba socda. Waa noolaha sidaa u fikiraya. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Waxba garan maayo, bal Habar Jeclo indhaha aynu ku hayno, wuu ka dhex unkudaya, wuu ka dhex danaaniyayahay, indhaha uun igula haya. Wasalaamu calaykum.